Waxaan ahaa ganacsado isaga gudba magaaloba magaalo kale ganacsi awgiis. Waxaana caadiyeystay inaan hal tuulo mar walba aan maro. Maalin maalmaha ka mid a anigoo tuulada maraya oo hantideeda oo dhammi ii saaran tahay geelkaygii, si lama filaan ah ayaa waxaa tuulada dhexdeeda igu istaajistay nin toog ah anigoo keligayga ah, cidnana uma aysan jeedin. Seeftiisa ayuu qoorta iga saaray, wuxuuna igu yidhi, waan ku dilayaa, xoolahaagana waan qaadanayaa. Saxaabigii ganacsatada ahaa wuxuu ku yidhi, wax walba qaado, balse ay dilin. Tuuggii wuxuu yidhi, may, inaan xoolahaaga qaato oo aan ku dilo ayaa jirta maanta. Saxaabigii markuu arkay in ninkan uu rabo inuu dilo, wuxuu ku yidhi, waad dili kartaa, xoolahaygana waad qaadan kartaa, balse mid ii oggolow. Tuuggii wuxuu ku yidhi, waxaad doonto samayso, anigu waan ku sugayaa, kii ku dilana waan ahay. Saxaabigii wuxuu codsaday in loo oggolaado laba rakacdood. Labadii rakacdood buu gudagalay inuu tukado. Tii koowaad, tii labaad, sujuudda dhexdeedii Allah subxaanahu wa tacaala ku baryey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay addoonka wuxuu rabbigiisa u dhow yahay xilliga uu sujuudsan yahay. Sidaa daraaddeed Allah ku weydiiso sujuudda dhexdeeda wax walboo aad doonto. Sujuud ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku baryey. Duco aad u qurux badan buu ku ducaystay. Ducada oo dhan ma sheegayo hadda, balse in ka mid ah ayaan idin sheegayaa. Ducadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Ugu horrayntii wuxuu yidhi, Allaahuma innii as'aluka binuuri wajhik alladii mala'ta bihi arkaana carshik. Ilaahayow, waxaa nuurka wejigaaga ee aad ka buuxisay tiirarka carshigaaga kugu weydiisanaya. Magacyada alle oo wanaagsan dhan buu Alle subxaanahu wa tacaala wax ku weydiistay. Ugu dambayntii wuxuu yidhi, yaa mujiiba almudtari idaa dacaah. Midka wax ka ajiibow kan dhibaataysan marka uu gargaar weydiisto, khallisnii min hada allis, iga gargaar tuugan. Yaa mugiitu akithnii, yaa mugiitu akithnii, yaa mugiitu akithnii, saddex jeer buu ku celceliyey. Midka dadka u gargaarow ii gargaar. Inta uusan ducadiisii dhammaysan, si lama filaan ah wuxuu maqlay faras soo ordaya oo dhinaciisa u soo ordaya. Faraska waxaa saaran qof dagaalyahan ah oo wejigu u xiran yahay. Tuuggii wuxuu eegay ninkii farasta saarnaa, isagoon booskiisa ka dhaqaaqin baa qoorta laga jiray, madaxiisa laba loo kala daayay, dhulka ayuuna dhacay, wuu dhintay. Saxaabigii wuxuu soo eegay malagii, hab ayuu siiyo wuu dhankaday. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay ha ku barakeeye, xaggeed ka soo jeeda oo xaggeed iga timid? Waxaa loogu jawaabay, anigu waxaan ahay malag ka socda samada afaraad. Ducadaadii koowaad ayaad ku ducaysatay, waan ku maqalnay. Ducadaadii labaad ayaad ku ducaysatay, haddana samada oo dhan ayaa gariirtay oo gelgeshay. Ducadaadii saddexaad ayaad ku ducaysatay, malaa'igta oo dhan alla xaggiisa ay aadeen oo ay u tartameen, aniga ayaana kaga hormaray. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiistay inuu ii oggolaado badbaadintaada, waana la ii oggolaaday inaan ku badbaadiyo. Kadib malakii wuu qarsoomay. Qofka dhibaataysan ducadiisa mar walba waa mustajaab.
Qofka dhibaataysan ducadiisa mar walba waa mustajaab.